In haweenku aasaaskii Puntland ku lahaayeen golaha wakiilada shan xubnood oo u dhiganta 7.5%, maantana ay ku leeyihiin hal xubin oo u dhiganta 1.5%, taasoo ku tusaysa in matalaadda haweenka ee golaha wakiilada Puntland ay tahay mid mar walba sii yaraanaysa. Lambar 4, in axdi qarameedkii lagu asaasay Puntland 1998-dii, qodobka lixaad faqradiisa labaad oo qeexaya in shan xubnood si gaar ah loogu qoondeeyo haweenka, gobolkiiba hal xubin, iyadoo haweenku xubnaha haray ee 61-da ah u tartami karaan. Xilligaas Puntland waxay ahayd shan gobol iyo hal degmo. Hadda gobollada Puntland waa sagaal iyo in ka badan 50 degmo. Qodobka shanaad, qodobka 12aad ee dastuurka Puntland oo damaanad qaadaya xuquuqda sinaanta muwaadiniinta, mamnuucayana dhammaan nooc walba oo faquuq oo lagula kaco qof muwaadin ah. Lambar 6, sharcigii doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, qodobka 17.3 oo qeexayay in liis kasta oo murashaxnimo shanta magac ee ugu horreysay in aysan ahaan rag ama dumar soocan. Lambar 7, habraacii ka qaybgalka haweenka ee dadka nugul ee doorashooyinka golaha deegaanka Puntland ee lagu doortay 36-dii degmo oo qeexayay in liiska murashaxiintu saddexdiiba mid noqdo haween. Haddaba bulshada rayidka ee Puntland waxay qiraysaa in ay weli jirto baahidii loo sameeyey shuruucdan kor ku xusan, taasoo ah in aysan haweenka Puntland weli heli karin fursad lagu doorto ama lagu magacaabo sababo la xiriira habdhaqanka bulshada, dhaqaalaha iyo nidaamka waxqaybsiga reeraha ee bulshada ku raagay. Waxaa jiray fadhiyo badan oo lala yeeshay guddiga doorashooyinka BEC, xisbiyada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka iyo cadaaladda iyo daneeyayaasha mas'uuliyiin kala duwan si loo hubiyo shuruuc doorasho oo loo dhan yahay. Waxaase ayaan darro ah in dhammaan dadaalladaas hore loo tijaabiyey ay noqdeen kuwo aan la tixgelin, oo xeerka doorashooyinka qabi qoraalka ah ee loo qeybiyey xisbiyada siyaasadda aysan ku jirin qodobo qeexaya qoondo ama kuraasi loo cayimay haweenka iyo dadka nugul. Waxaan cod dheer ku muujinaynaa haddii aan xeerkan doorashooyinka lagu darin qoondada haweenka ee 30% ama aan kuraasi loo cayimin haweenka, in aan la heli doonin matalaad haween oo dhammaystiran. Sidaa darteed, bulshada rayidka ah, gaar ahaan haweenka Puntland, ma taageeri doonaan shuruuc doorasho aan xaqiijinayn matalaad loo dhan yahay.